Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena iyo ciyaarihii iyo waxa ka cusub ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaanu soo sugaynay kulamadii dhacayay ayaanu soo sugaynay. Haddaba aanu ku bilownay kulamadii ka dhacay Premier League. Waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa looga badiyey natiijo 4 gool iyo 3 gool ah. Kooxda Newcastle ayaa kooxdii aad ka u xoog badnayd ka badisay. Sidoo kale kulamadii Premier League ka dhacay waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa 2 gool kaga badisay kooxda Manchester City. Kulanka ayaa ahaa kulan isha lagu hayay, balse kooxda Liverpool ayaa sii dheeraysay hoggaanka oo kusii qabatay 11 dhibcood, iyadoo kulan baaqi u yahay kooxda Arsenal. Farqiga dhibcaha ay ku hayaan kooxda Liverpool ayaa ah 11 dhibcood, balse kooxda Arsenal hadday soo badiso kulanka baaqiga wuxuu noqonayaa farqigu 8 dhibcood ayuu noqonayaa. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Bayern ayaa ciyaartay kulan adag. Kooxda Bayern ayaa 4 gool ku badisay. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Atalanta ayaa 5 gool ku badisay kulanka ay ciyaarayeen. Sidoo kale kooxihii ciyaarihii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa la garaacay kulan muhiim ah oo ay rabeen inay hoggaanka kula wareegaan, balse waa ka khasaaray kulankaasi oo waa laga badiyey. Kooxda Inter Milan ayaa hoggaanka sii dheereysatay. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa 2 gool ku badisay kulan ay kusoo dhowaanayaan hoggaanka, farqi hal dhibica looga qabtay. Haddii qodobada suuqa aanu ku darno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa doonaysa in ay gacanta kusoo dhigto xidiga difaaca kaga ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Virgil van Dijk. Kooxda Bayern Munich ayaa kula dagaalamaysa ciyaaryahankani inay gacanta kusoo dhigto xagaaga markii uu xor noqdo ciyaaryahankani. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararka, waxaa ka mid ah suuqa, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay iska iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Balde markuu furmo suuqa xagaaga markuu furmo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah suuqa, kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay iska fasaxdo ciyaaryahankeeda khadka dhexe kaga ciyaara ee lagu magacaabo Kevin De Bruyne marka suuqa kala iibsiga uu furmo xagaaga. Kevin De Bruyne ayaa qandaraaskiisa ku egyahay xagaaga. Sidoo kale kooxo badan oo ay ka mid tahay Tottenham iyo Arsenal iyo Chelsea ayaa isku haysta ciyaaryahanka weerar kaga ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Matheus Cunha. Sidoo kale Real Madrid ayaa doonaysa inay kula dagaalanto ciyaaryahanka lagu magacaabo Castello Lukeba ee difaaca kaga ciyaara kooxda RB Leipzig. Kooxda Chelsea iyo kooxda Liverpool oo doondoonaya ciyaaryahankani xagaaga. Kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Los Peda, kaas oo lagu qiimeeya lacag gaaraysa 25 milyan oo geni. Ciyaaryahanka ayaa doonaya inuu ka dhaqaaqo kooxdiisa xagaaga markii la gaaro. Haddaba haddaad intaas nala soo gaartay, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe iyo like iyo share noo tiraahdid. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.